Guddida abaaraha Togdheer uu horkacayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Master Ramaax, ayaa maanta si wadajira baaq u diray bulshada Somaliland iyo ummadda Islaamka inay gurmad degdega la soo gaadhaan dadku ay abaaruhu ku habsadeen oo hadda ku sugan nolol adag, iyadoo sidoo kalena ay guddida abaaraha Togdheer soo bandhigeen deeqihii lacageed ee lasoo gaadhsiiyey iyo sida ay u maamuleen.
Faahfaahinta lacagta baxday. Faahfaahinta lacagta baxday. Guddidu markii ay wax ururisay, abaabulkii u horreeyey wixii soo galay waxay gaadhsiisay gobollada ka sii baahida xumaa, ka sii biyola'aanta xumaa, sida Daad Madheedh waxaannu gaadhsiinay 14,500, Buuhoodle waxaannu gaadhsiinay 12,500, Saraar waxaannu siinay 10,000, degmada Garadag waxaannu siinay 5,000. Magaalada gobolka Togdheer inta soo hadhay iyo magaalada Burco ee biyodhaamiska ugu weyn ee ugu baaxadda ballaadhan leh baa ka jira, oo waanay kala fog tahay, waana fara badan tahay. Waa 200 iyo dhowr iyo toban tuulo waan filayaa, iyo 12 degmo marka Burco lagu daro. Lacagta ku baxday biyodhaamiskooda waa $103,064. Lacagta ceelasha iyo riigagga aanu kicinnay guddidu ay howlgelisay inay shaqeeyaan waa 12,000. Ay ku howlgelisay inay shaqeeyaan riigagga iyo ceelashaas oo dadku ka cabo 12,800. Ceelashaas waxay kala yihiin Ceegaag, Qabri Huluul, Xood, Kalbarre iyo Ceelxume. Lacagta raashinka aanu ka iibinay magaalada dhexdeeda ee ku daray raashimada la qaybinayay waa 26,000. Lacagta nooliyada iyo xamaalada ku baxday waa 6,878. Lacagta warbaahinta kala duwan ku baxday, la'annu qof waliba wuxuu odhanayaa TV-ga ha laga qabto lacagtaa laydin keenay, markaa sidaasaanu lacago badan naga baxeen, 4,250. Lacagta kirooyinka bakhaarada wax la dhigo iyo shaqaalaha haya ku baxday waa $1,222. Shidaallada la isticmaalay waa $5,000. Lacagta baxday ee la isticmaalay waa 200 iyo
Yahay muddada biyodhaamiska aanu samaynay, marka laga reebo wixii aan dhinacyada marayay ee annaga dad kale bixinayeen, ummado kale wax bixinayay oo dadka u tabarrucayay, oo aad iyo aad bna ugu mahadsan yihiin.
Togdheerow, hanti baynu haysanaa, ubadkeennii maasha Alluu ku jiraa, guryaheennii baynu ku jirnaa, qasabadaheennii baa soconaya. Waxa weeyaan dadka inaynu fadhiga uga kacono, inaynu u gurmano runtii.
Reer Somalilaney, ummadda islaamka ahay, dadka reer Togdheer oo markii hore bixiyey 161,000-na ay ku soo laba jibaarmayso maanta hadday culimo tahay.
Dhammaan mar labaad baan ku celinayaa, hay-adaha dhammaantood waxaan farayaa inay la soo xidhiidhaan guddidaasi oo uu guddoomiye ka yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolku, uu guddoomiye ka yahay guddida abaaraha ee gobolka, si ay u qorsheeyaan wixiina soo gaadhaa oo loo gaadhsiiyo dadkii. Annaga annaa nisdambeed baanu ahay, waanaanu la xisaabtami doonaa runtii.
Geesta kalena guddida abaaraha Togdheer ayaa ka gudoomiyey deeqaha lacageed ay walaalahooda ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo wasaaradda maaliyadda Togdheer ugu yabooheen dadka ay abaaruhu ku habsadeen.
Waxaa la ii soo wakiishay lacag ay soo ururiyeen haween jooga Australia, magaalada Sydney. Waa oo haween Soomaaliyeed weeyaan. Marka lacagta anaa la ii soo wakiishay waa $2,000.
Maaliyadda ee gobollada bariga waxaan ku wareejinayaa guddida abaaraha oo guddoomiye heer gobol iyo guddoomiyaha gobolkaba lacag yaroo qaadhaana. Lacagtaa waxaa iska soo jaray oo ugu deeqay abaaraha, ugu deeqay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Tog.
Xaaji Saleebaan, anna waxaa laysoo wakiishay lacag ah $3,300 oo ka timid dalka Sweden, magaalo Reekha la yidhaah, Neekha baa la yidhaha malaa, waa Sweden. Lacagtaa waxaa ka wakiil ahaa oo soo diray nin la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdi Dhembiil.
Waxaanu leenahay Ilaahay meeshaa ka soo saarteen iyo intiinaa samaysayba wax khayr qaba ha idinku bedelo. Aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, muuqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.